Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar qorsheysan ku qaaday meel u dhow degmada Xarardheere ee gobolkaasi, halkaasoo la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab inay ku sugnaayeen. Deegaan lagu magacaabo Baraagta Ciise oo ku taala degmada Xarardheere duleedkeeda ayaa la sheegay in ciidamadu halkaasi howlgalla ay ka fuliyeen kadib markii ogaadeen leeyihiin saldhig xooggan. Weerar dhowr jaha ayay halkaasi ku ekeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana la sheegay in guud ahaanba deegaankaasi ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen. Weerar qorsheysan oo dhowr jaha deegaankaas ay kaga qaadeen ayaa la sheegay in guud ahaanba saldhiggii halkaasi Al-Shabaab ay ku lahayeen kala wareegeen, waxaana la sheegay in Al-Shabaab halkaasi looga diray xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo weliba xubno ka tirsan kooxdaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi oo qorsheysnaa Al-Shabaab hal mar ay ka duldhaceen, waxaana la sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu diray. Deegaamadii lagu dagaalamay ayaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku si buuxda gacanta ay ugu hayaan, waxaana la sheegay halkaasi inay ka soconayaan howlgallo xooggan. Dhinaca kale, waxaa is soo taraya khasaarihii shalay ka dhashay duqeyn iyo weliba dagaal toos ah oo ka dhacay duleedka degmada Xarardheere, halkaasoo la sheegayo in ku dhowaad 55 ka tirsan kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay Mudug, gaar ahaan deegaanaha hoostaga degmada Xarardheere waxaa ka soconaya howlgallo xooggan. Magaalada Xarardheere waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada lugta iyo weliba saraakiil kale, kuwaasoo ciidamada ku amray in meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, kuwaasoo ciidamada ku amray in meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada maamul goboleedka Galmudug laga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan, halkaasoo hadda ay ka soconayaan howlgallo xooggan. Wixii ku soo kordha halkan ayaa kala socon.